Beledweyne, magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa maanta ka dhacay dibadbax looga soo horjeedo maamulka Hirshabeelle ee dhowaanta la sameeyey. Boqolaal qof ayaa bartamaha magaalada isugu soo baxay, waxayna gubeen taayaro, waddooyinkana waa la xidhay. Dadkan ayaa saluugsan habqaybsiga lagu saleeyey maamulka cusub ee Hirshabeelle. Waxaan la hadalnay qaar ka mid a dadkii bannaanbaxayey, waxaana ka mid ah Cabdirashiid Aadan Guure.
Cataas aniga mudaaraadkaa dhex taaganahay, haweenkii, carruurtii, odayaashii, wixii oo dhan aa dhex taaganahay, ma garat.
Haye, maxaa u mudaaharaadaysaan?
Aamusa. Waxaa laga mudaaraadayaa cadaalad darrada lagu dhisay Hirshabeelle, ma garat.
Haye, oo maxay tahay cadaalad darradaas?
Cadaalad darrada aad tabanayna waxa waaye, walaal gacaliye, carrada qabiil ayaa Soomaalida hadda maanta wax ku qaybsanaysaa. Marka reer Hiiraan ama qabiil ha noqoto ama gobol ahaan ayaa mataqaana cadaalad darrada tirsanaynaa gobolka Hiiraan haddaan nahay, ma garat. Farmaajaa ka tabanaynaa dowladda federaalka, waxa ka tabanaynaa mataqaanaa wasaaradda arrimaha gudaha, waxa ka tabanaynaa Hirshabeelle oo mataqaanaa waxaa waaye ayaga ay dabada ka riixaanoo haba yaraatee dib u heshiisiinayo wax qaybsiiyo ayna ka dhicin, ma garat.
Wax khasaare maa ka dhacay maanta mudaaharaadkii Beledweyne?
Wallaahi kolleyba aan ciidanka xalay oo hadda magaalada soo galay nin baa ka dhaawacmay, asagana operation baa lagu sameeyey. Hadda lasaaq aan kula hadlayo operation buu ku jiraa. Way jiraan risaas lagu kayna furay dadkaana shacabka oo mudaaraadayna waa jira, balse ahaatee Ilaahaygiisu subxaana watacaala naga badbaadiyey. Baabuurka hortiisaa dhagax dhigaynay, gadaashiisaa dhigaynay, xabadana Ilaah baa naga wareejiyey, ma garat.
Xabadda yaa idinku furay?
Waxaa nagu furay boliiska iyo militariga labadaba iyo nabad sugidda, inta nooma kala harin.
Dhaawac ma soo gaaray dadkii mudaaharaadayey?
Hal wiil oo yar ayaa mataqaanaa oo dhaawac soo gaaray, asigana Ilaaha u yasiray, ma garat.
Laakiin waxaa la yidhi jidkaad goyseen, baabuur baad jajabiseen, ganacsigii waa xidhan yahay, noloshii waxbaad ka beddesheen Beledweyne. Maxaa sidaa u samayseen?
Mar hadday wax dhacaan ama mudaaraada uu dhacayo, sideedaba ma arkaysaa sistinkii hore wax ku socdeen waxbaa iska bedelayo, macnaha xiran baa dhacayo. Mar hadday jidgooyo timid oo dhagaxyaan wadda la dhigay oo biro la dhigay, taayiro la gubay, kala joogsi wuu yimid, waa sax, laakiin waa nabadgelyo, albaab laba jibiyey ma jiro, goob ma jiro, dadkan waa reer Hiiraan.
Tira ahaan meeqaad aheedeen dadka maanta bartamaha Beledweyne isugu soo baxay?
Dadka maanta Beledweyne iskugu soo baxay, walaal gacali, haddaa qiyaasa beenta waa seexaanana 3800 waa ka badiyin. Qoragii la tuuro kor uma dhaafayo, mataqaanaa dhulka kuma dhacayo.
Iidhib gabadha kula socoto.
Gabadha ila socota Xamdiyaa la yidhaha, iga qab.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Xamdi, maxaa bannaanka ku keenay oo aad u mudaaharaadayso od u qaylinaysaa?
Wallahi aniga bas banaanka ma taagni, macal umulihii, macal naagihii uurarka lahay, macal ilmihii, macal odayaashii, macal ardaydii, wax aanan magaalada Beledweyne mudaharaadayni male. Gurigii shan qofood joogtay hal qof ayaa looga soo tegay, ma garat.
Haye, maxaa idin wadaa? Muxuu yahay dhibka bannaanka idin keenay umulaha iyo islaamaha iyo carruurta aad u soo bixiseen?
Shalay maamul goboleedaa la sameeyey, meel dhowr maamul goboleedaa la sameeyey. Annaga bes maamul goboleedka annaga bes nalooma samaynin, annaga cagta ka hoosaa nala geliyey. Madaxweynena ma helin, alamaqadanaatee caasimadna ma helin. 10 xibnood ka badanna waa nagala jediyey. Hadda Hirshabeellaa waa soo aas-aasay, saqiir iyo kabiirna waxaa u taagana inay xibintayna helno.
Adigu ma hooyaa tahay?
Hooyaan ahay aniga, shan ciyaalaan xaafadda uga soo tagay, meelay ku quraacdeenna kama warqabo.
Waxa carruurtaada kaa soo kaxeeyey ee aad war u haynin meelay ka quraacdeen ee ku keenay bartamahee taayirka u gubaysa dhagaxa u tuurayso waa in reerkiinna madaxweyne la siiyo miya?
Maya, waa reer Hiiraan in madaxweyne la siiyo, reerkayga ma ahan. Reer Hiiraan madaxweyne in la siiyo waaya. Shala dadkii madaxweynaha haystay ayaa iska leh. Naagu markuu ninkeeda dhinto walaalkeeda dumaalo. Annaga shalay hadduu haray Waare, waxaa noo taagan mid kaloo xilka noo qaado. Kii kaloo xilka noo qaadaya naloo siinaya. Haddaan naloo siinina gobolka Hiiraan waa go'aya.
Marka Hiiraan qabiilo badanaa deggan, reerkiinna keli madaxweyne uma rabtidee reer walba oo Hiiraan deggan yaad u daynaysaa in madaxweyne la siiyo?
Reer Hiiraan qof allaale qofkii reer Hiiraan degan haddii aan annaga gacanta is haysanaa, qabiilkuma socono, qaranaan nahay. Reer Hiiraan waa iswada haystaan, gacmee is haystaan. 5 kilomitir ay jaanta u jirtaa magaalada Beledweyne ilaa Lamagalaay, 5taas kilomitir ilaa Lamagalaay dhagaxii la tuuro dhulka kuma dhacayo.
Haddaad qabiil u soconin ood qaran raadinayso, madaxweynaha Hirshabeelle waa nin ree Jowhar ahe, maad ogolaatid inuu magaalada imaado? Maxaa taayirada u gubaysaa ood u buuqaysaa?
Maxaa caasimada layskugu daray madaxweynaha? Haddayna sheekadu ayna ahayn afka buuxso cidi kuma arkayse aqala jeexa, haddayna ahayn maxaa Jowhar caasimada iyo layskugu daray madaxweynaha?
Mideeda kale, Beledweyne baabuurka ka baxa oo aado Boosaaso canshuurtiisa waa $350. Baabuurka ka baxa Jowharna waa $20 oo Muqdisho aado. Annagoo saas awal wax noogula qaybiya ah, haddana cagta nala saare.
Waxa aad raadinayso waa caasimadii oo Beledweyne la siiyo ama in madaxweyne Beledweyne la siiyo.
Haa, iyo lix xibnood oo naga maqan in nala siiyo.
Taasi waxay ahayd Xamdi oo ka mid ahayd dadkii maanta Beledweyne ku bannaanbaxayey. Waxaa ka sii horreeyey Cabdirashiid Aadan Guure oo isna ka mid ahaa dadkii dibadbaxayey. Dhegaystayaal, waxaa naga xasuusa inaan maamulka Hirshabelle isku daynay inaan helno, balse aan weynay, wayna noo suurtogeli weyday inay amuurahan ka dhacaya Beledweyne ka jawaabaan.